Xafiiska samafalka madaxtooyada Somaliland, mas-uulka u qaabilsan gobolada Awdal iyo Salal, Marwo Ayaan Cali Cumar, ayaa maanta deeqa iskugu jira raashin iyo dhar u qaybisay dadka dhimirka wax ka qaba, kuwa curyaamiinta ah, da'yarta naafada ah, kuwa dhimirka wax ka qaba iyo kuwa danyarta ah ee ku dhaqan gudaha Boorama. Iyada oo ka hadashay goob kasta oo ay tegaysay ayaa waxaa hadaladeeda ka mid ahaa.
Maanta ay bishu tahay 15 bishii sideedaad 2012 ayaa xafiiska samafalka gobolka Awdal waxaa deeq raashina soo gaadhsiiyey ururka daryeelka carruurta naafada ee Xasanaad. Raashinkaas oo ka kooban bariis, baasto, saliid, timir iyo dhar. Dharkaasoo weliba ka yimiday Humanitarian Italian Group oo fadhigoogu yahay Hargeysa. Deeqdaa raashinkaa iyo dharkaas ugu jira aad baan idinku mahadnaqaynaa, aadna waad u mahadsantihiin. Weliba walaalaha iyo dharkaa ka keenay Humanitarian Italian Groupkaas oo ka keenay Italia, masaafad dheer soo maray, iyagana mahadnaq gaar ayaan ugu usoo jeedinayaa. Marka waxaan leenahay intaa iyo in ka badanba waa laydinka sugayaa. Dadku waa dad baahan, carruurta naafada marba markasii dambaysa way sii badanayaan. Marka waxaan leenahay intaa iyo in ka badanba waa laydinka sugayaa. Raashinkaasna markaa waxaan ugu talagalnay sidii caruuraha marka hore baanu siin jirnay inaanu siino carruurta handicapka ah ama mental, physical, si walba u ah ayaan ugu talagalnay inaan u siino haddii Ilaahay ka dhigo. Raashinka oo ka kooban bariis, timir, saliid iyo baasta iyo dhar carruurta naafada ah ee Xasanaad. Maxay dharkana waxaa keenay Humanitarian Italian Group ayaa keenay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana kusoo gabagabeynayaa intaa iyo in ka badan mar haddii marka horeba ururka daryeel carruurta naafada marka horeba in badan ay siinayeen dadaalkooga intaa iyo in ka badanba, oo weliba carruurtii qaar ay naga dhinteen, iyagana aan leeyahay samir iyo iman Allaha ka siiya dadkii ay ka baxeen carruurtaasi. Aadna waad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Guddoonnay deeqdaa raashinka hee Ilaahay dee noogu kii soo dhiibi.
Waan iniga guddoomay hooy.
Iyadana ka
Waan helay, waan igu mahadnaqaynaa kun goor. Waan inaga guddoomay hooye, haa.
Insha Allah.
Inagana Ilaahay abaalmarinta inaga siiyo.
Si kastaba ha ahaatee, xafiiska samafalka madaxtooyada Somaliland, mas-uulka u fadhiya gobolada Awdal iyo Salal, Marwo Ayaan Cali Cumar, ayaa iyadu ah mid inta badan ka shaqaysa samafalka dadka dhimirka wax ka qaba, da'yarta naafada ah iyo dadka danyarta ah, iyada oon deeqdanina aanay ahayn tii ugu horeysay ay soo gaadhsiisay ee aysan jireen deeqa hore oo ay u qaybisay dadkaasi. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.